Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus. Hadduu Alla idmo, videoga hore waxaan kaga waranay saddexda lugood ee uu ku taagan yahay shay walo amnigiisa la sugayo, ama saddexda shay ama saddexda criteria ee laga eego shaygaasi mabad qaba mise mabad qabo. Waxaan dhahnay shaygaa waa inuu leeyahay confidentiality ama khusuusnimo ama gaarnimo, waa inuu shaygaasi leeyahay integrity oo ah badqab, inuu shaygaasi leeyahay availability oo ah almutaax ama helitaan. Markaa badanaa bugaag badan baad ku arki doontaa CIA. Saddexda erey bixi waa inaad markiiba xasuusataa. Haddii lagu idhahdo shaygaa haddii la rabo amnigiisa in la ogaado, ama network ha ahaado, ama information ha ahaado, ama system ha ahaado, ama ahaado wuxuu doono ahaado, shaygaa haddii la rabo in la qiyaaso amnigiisa, saddexdaa shay baa lagu eegaa. CIA yaana mar dambe inagu soo noqon, waana ma dhow shayada ugu laasimsay ee ma dhow markaa bugaagta akhri kaa soo horbixi doona. Marka waxa lagu oranaya CIA technology waa inaad fahamtaa confidential, integrity iyo availability, macnaha alkhusuusiya, asalaama, almutax. Hay, maanta waxaan eegi doonaa haddaba haddii la rabo in confidentiality-ga inoo leedahay ama gaarnimada inoo leedahay xogteenu, haddii aan rabnay inaan rumayno, sidee confidentiality loo sameeya? Ila waxaan dhahay confidentiality, waxaan dhahnay si xogteena informationkeeda aan u hubino inay noo bad qabto, waa ina confidentiality laga hela. Sidee haddaba confidentiality loo abuura, ama si xogteena confidentiality looga dhigi karaya mid gaarnimo ah, sidee xogteeni looga dhigi karaya mid integrity ah, sidee xogteena looga dhigi karaya mid la availability ah, ayaan mid mid dul istaagayna. Aan ugu imano. Ugu horeyn waxaan iman doonaa sidee xogteena uga dhigi karaynaa mid confidentiality ama mid inaga inoo gaar ah, sideen uga dhigi karaynaa. How to achieve goals of security information. Sidee ayaan u rumayn karaynaa inuu xogteenu ama datadeenu ay noo badqabto? Sideen rumayn karaynaa? Okay, maxaa soo qaata? Maxaa qalinkeenu bedelo? Sidee ayaan datadeena uga dhigi karaynaa ama xogteena ama informationkeena ama systemkeena sidaan uga dhigi karaynaa mid confidentiality ama mid waxaan ku sheegnay inaga inoo gaara? Ko waxaan uga dhigi karaynaa inaan mar walba ku dadaalno inuu xogteena iyo xidhiirka inoo dhexeeya innaga, hadday nahay shirkadda gudaheeda ama networkeena gudaheeda, inay noo ahaato mid secret ama mid inoo qarsoon. Oo markoobaadkaba waa inaan ka fikirno amaan ilaalino xogteena si aanay inooga bixin. De ka war haddii imkaan idhaahdo xogteena shirkadeena, shirkad baa inoo dhisan, waxaan dhahay xogteena waa in confidentialitygeeda la qaada oo aanu xogteena aan ka dhigna inaga inoo gaar, oo aan isla caawaba inteenaasi nin walbaba caawo waxaan maanta ku shirayno oo dhan uu WhatsAppka soo dhiga ama Facebooka soo dhiga kor, oo aan subaxiina aanu ku shirnaan dhahno waa confidentiality kor loo qaado. Maxaan kor u qaadna? Xalay baa meel baabiina maha. Mar walba marka waa inaan ku dadaalno xogteenaasi inaanay inaga inagu qarsoonaato oo inaga naga bixin. Marka inaga ay taasi naga adkaato ayna xogteena dibadda inooga bixin, ayaan confidentialitygii ilaalin karayna ama inaga inoo gaar noqoto. Laakiin ka war markaan shirkadii kasoo baxaba, haddaan kursiga koowaad ama qaaxida koowaad aan soo fadhiistaba, isla mudalabkaan u sheekadii maanta shirkadeen ka dhex dhacaysa, ka hor aan idhaa berberisikan ogsoono weynaan systemkii hebelna bedelnay. Waa marka waxa weeyaan security ka shaqeyn mayne, waxaan ka warramayna, waan kaftamayna. Marka ay ka dhiganta qodobka labaad ee xogteena badqabka ee badqab yaana dhihin, gaarnimadeena ama khusuusnimadeena aan ku ilaalin, waxa weeyaan inaan yeelno waxa loo yaqaano privacy. Privacy waa maxay? Gaarnimo. Waa inaan waxaan dareeno in waxay noo gaartay oo aynu gaarnimo aanu sameyno. Personal financial and health, maaliyaadkeena ama waxayna lacagteeni iyo caafimaadkeeniba, waxyaalaha reportyada ka qoran wayna iyagana badqabnaa. Oo tusaalo kale badnaa halkaa Soomaaliga waa isku liitaan halka caafimaadka halka recordingkeega adiga jidh ahaaneed iyo maskaxaana caafimaadkaaga inaad gaar ula noqotid oo aan cid kale kula wadaagin. Dhibaatooyin badan baa jira. Waxaad arkaysaa dhakhaatiirta qaar ayaa waxaa dhacaysa caalamka kale waxaa ka jira nin walbaaba ama shaksi walba ama qoys walbaaba wuxuu leeyahay hal dhakhtar ama laba dhakhtar oo keliya uu la wadaago each problem walba la hadday noqoto mid maskaxeed iyo haddii mid noqoto. Lakin innaga Soomaali haddaan nahay, dhakhtarkii meel walba ha yaala, dhakhtarka markaa kugu dhown baa tegi oo dhan u wada sheegaysaa dhibaatooyinkaaga caafimaad iyo wixii kale. Laakiin sidaas ma wanaagsana. Inagiina kamaanaan fikrin, iyagiina maskax malo badan. Waxaa arkaysaa nin dhakhtar ah oo farmasi yar haysta ayaa badanaa waxaa la jooga saaxiibkii. Deetna waxaa dhacaysa dawo ayuu wuxuu uu siiyaa ama uu magaranaysaa uu talaalaa ama faleembo kale uu ka siiyaa gacanta ama kaano gacanta kaga xidhan yahay kolba kaanolka in lala fahmay rajeynaya waxaan gacanta dadkan loo xidho ayaa nin buu kansar ku dhacay oo kale, Ilaahay kansarka inaga ilahay wixii kale ayuu dawahaan u siiya. Deetna wuxuu arkayaa nin kaloo maalin walba Dhakhtarkii soo gelayo oo dawadan la siinayo, ninkii wuxuu ku dhahayaa: "War saaxiibkayo, odayga roka maalin walba ku imaadee, waa maxay xanuunkiisa?" Waxay inuu confidentiality ama inuu gaarnimada ilaaliyo, isla markiiba qofkii kale la wadaaga. Marka inaguna kama inaan fikirin oo macnaheedu waxay inaan dhakhtar keliya oo aan ku kalsoonay diintiisa iyo dadnimadiisa aan waxba la wadaagno, isaguna maadaama lagu aamino qof muslima yahay, inaan xogta aanu gudbin dee. Marka waxaa laazimasa xogteena ay confidentialitygeedu noqoto inaan wixii inaga noo gaaraan ilaashano. Qodobka saddexaad ee confidentialityga lagu ilaalin kara waxa weeyaan, haddii ay xogtan khusayso military iyo wixii kale, iyadana in xogtii la ilaaliyo. Oo military hadday noqoto xogtaas ay leedahay, waa inaanu militarigaana ka madax banaan. Oo ka waran xogtii dhan militariga hadday noqonayso inu duulaan oo kale oo ay maanta shicibka ay niyadaba kasii hayaan ka hor, ama ay maskaxdaba kusii hayaan, ama ay xaliba Facebook ku arkeen oo isla guutada ninkii maamulayaba Facebook iyo WhatsAppki uu soo dhigdhigayo, uu leeyahay beri hala ogsoonaad meel heblaayan ku duuli, meel heblayan maxaa ku duuli, xali baabay sii guurtabay oo sii diyaar garowdayba. Marka nidaamyada loo ilaaliyo xogtaada confidentiality waxaa kamid ah inaad adiga keliya kuu koobnaato ama inta ay khusayso. Qodobka labaad ee xogta ee badqabkeeda sidee loo ilaalin karaya nimena xogta badqabkeeda sidee loo ilaalin karaya? Waxaa loo ilaalin karayaa in laga hortago xogta badana aan lagu kalsoonayn. Tusaalo kale, waa inaanad haddii aad shirkada gudaheedii aad fadhido keliya sida xogtaada badqabkeeda u ilaalisay, waa inaad xog wala oo dibadda kaaga meesa aanaad ku kalsoonaan. Oo macnaheedu taa qof aba wuxuu ku yidhi xog baad ilaalisa, qof wuxuu ku yidhi haddii rabto xogtaada, tusaale xogtaad ururisa waxa waa xogtii shirkadaada oo dhamaystiran. Waxa website message kusoo diray, wuxuu ku yidhi: "Waxaan nahay shirkad heblaayo, waxaan sameynaa," buu ku leeyahay, "cloud computer waxa loo yaqaano ama xogta ayaanu ilaalinaa. Sidaa darteed website-kaygaan ku dhigi doonaa ama annagaa ku xaysiis keenaynaa ama annaga akoon naga samayso. Sidaa darteed oo sidan Google Drive oo kale xogteeda dhigo." Waa inaad ku kalsoonaanta maadaama xogtan ay shirkadii leedahay, wayna policyga dib ula noqotaa, administrative policyga iyo policydii la dejina la yidhaha: war xogteena ma ku aamini karaynaa inaan website heblaayo dhigno ama shirkad heblaayo ay xogteena inoo kaydiso? Qodobka labaad ee xogta badqabkeeda lagu ilaalin kara waxa weeye waa inaanu su-aal isweydiino: can we sure of source and content of information? War miyaanu hubnaa macluumaadkan soo diraha dhabta ah iyo macluumaadkan waxa ku jira inay dhab yihiin iyan kale? Tusaalo kale, fadhin baa kuusoo dhacday. Fariinta waxay ku leedahay waxaad ku guulaysatay $1000 ayaa badanaa loo soo diray. Waa inaad hubisa horta cidda soo diraysa ma ka dhaba oo iyada ma lagu kalsoon yahay, mise waa wiil yaro wax kale isaga iska raba iyo shirkad kale oo advertisement waxaas ka wadata. Isla waxaan 1000-ka doolarna ma dhabaa dee? Iyadana waa inaan hubino. Labada qodob waxaa lagu hubin karayaa xogteena badqabkeeda. Sidee xogteena loo ilaalin karaya availabilitygeeda ama mar walba in la helo? Waxaan ku ilaalin karaynaa inaan xogteena mar walba aynu ku dadaalo inaanu ka ilaalino weerar loo yaqaano denial of service ama weerar loo yaqaano DoS attack, oo insha Allah practical iyo wax walba ku arki doono. Weerar loo yaqaano DoS attack. DoS attack oo maxaa waxaa loo yaqaana? Waa weerar ka qayb qaadanaya in xogtaada aanad helin waqtigaad u baahatid. Tusaale, sida weerarkan u dhacaa, weerarkan wuxuu dhacaa laba c DDoS ama DoS waa loo yaqaanaa. Siduu dhacaa waxa weeyaan, haddaad adigu kan yaalay, kan waxa waa serverkii shirkadiina gudaha yaala, wuxuu inoo ururiyaa faylasha. Sidaa darteed waa file server. Halkan waxaa kusoo xidhiidhsan 100 computer baa serverka ka adeegta. 100 computer ayaa serverka faylasha ka doonta. Marka DoS attack wuxuu noqonayaa intuu imaado qofkii hackerkaa kanoo kale uu yaalo, qofka hackerkaa kanoo kale computerkiisa soo qaadanaya, idinka ayuu wuxuu nii soo diraya waxaa loo yaqaanaa ping. Haddaad kolley networkinga wax ka dhigatay iyo aad la garanaysaa ping, ama idinka ayuu message nii soo diray. Saas la fahmsa messageyadu inoo soo diray ee messageyada wuxuu niga codsanaya inaad usoo laba celisaan. Oo ping waxaa jira waxa loo yaqaanaa ping response, waxaa jira ping request iyo ping response. Isaga wuxuu nii soo diri doonaa waxa loo yaqaanaa ping request, idinkuna computeradiina waxay soo celin doonaa waxa loo yaqaanaa ping response buu soo celin doonaa. Haddaba markuu messageyadii inii soo diro pingiga ahaa, ping requestiga ahaa, ee ping response intaanad usoo jawaabin oo aanad IP addresskiisa kusoo dirin, ayuu IP addresski bedelin doonaa. IP addressku bedelin doonaana waa IP addressku lahaa server. Macnaheedu maxay tahay? Markuu idinka nii soo dirayay IP addresskiisu adeegsanay, laakiin markaan idinku soo jawaabi rabteen aad rabteen 100kiina computer ping responsega soo celisaan, ayuu IP addresskiisu bedelaya. IP address wuxuu ka dhigtay kii serverka oo kale. Deetana dhammaan fariimihii oo dhan isaga kusoo noqonayay 100kiina computerba faylasha waxaad ku diri doontaan ayo serverkaad ku dhigi doontaan ayoo dirto. Deetana serverkii waxaa soo gaaraya 100 computer pingigood iyo wax kalo ka badanta 100 computer. Tusaale, 1000 computer oo meel yaalay ayaa ping response usoo celinaya. Hadda isagu maba soo dirinba.
Macnaheedu maxay noqonaysaa? Qof kaloo halkan fadhiyey ayaa wuxuu yidhi dalbo serverka, serverki waa uu mashquulsay. Marka halkaa waxaa ka dhacay wixii loo yaqaana availability baa xumaanaya oo lama heli karayo koonaya serverkiiba lama heli karayo, mashquul kalaa ku socda de iyo ciidan kalaa dabada kaga soo jira. Marka badanaa weerarka loo yaqaano DDoS attackana waa laga hortagaa. Waxaan rajeynayaa videogan aad iyo aad wax loo in la fahmay oo aan kaga waramaynay, maadaama dhahno xogteena saddex meelood ama saddex shay baa lagu ogaaday inay bad qabto, oo ah CIA, confidentiality, integrity, availability. Waxaanan ka waranay xogteena sidee loo ogaan karaya ama sidee loo dhamayn karaya saddexdeedaa shay, oo data confidentiality sidee loo dhamayn karaya ama loo rumayn karaya, data integrity sidee loo dhamayn karaya, data availability sidee loo rumayn karaya. Video soo saarta ku kulmi doona, waxaan ku kala tegi doonaa weli chapterkii kooda ku jirnay. Salaanta Islaamku, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.